Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran barayga bulshada meel kasta joogtiin. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaan kusoo jirnay muuqaaladii aan ka duubaynay box culvert ama buundada wadooyinka la dhex mariyo. Waxaana soo gaarnay qodobka afraad ee preparation of reinforcement bars ayaan soo gaarnay. Haddii aad ila socotay muuqaaladii kan ka horreeyey, waxaad sheegtaa saddexdii qodob ee ka horreysay aan kasoo hadlay muuqaalkii kan ka horreeyey. Dhanka commentiga igula wadaag. Haddii aan marka faahfaahin ka bixiyo birta iyo qaabka loo dhigayo, waa tiraa birta qaybtan hoose waa bottom slab ayaa la yidhaahdaa. Insha Allahu tacaala koldhowna wallski ayaa idin tusi doonaa. Marka bottom slabka laba bir unbaa la isticmaalaa: midaan dheer oo ah la yidhahdo pinners iyo midda hoose ee wareegeyso oo la yidhaahdo ring bars. Marka magacyada birahan si fiican u xifdi. Waxaan waa practical lesson aan la wadaagay ardayda Soomaaliyeed. Si fiican baa u sharxaya. Waa kan hadda wallkina waa noo taagan yahay. Waxaan isku dayaa marka birbir inaan idinkugu sheego. Fadlan si fiican ila soco. Kow, haddaan ku bilaaban birtan taagan, waxaa la yihahdaa starter bars. Midda hadda aan tilmaamayo starter bars ayaa la yihahdaa. Wataa mid inner ah iyo mid outer ay leedahay, wayna isku gaanjinsan tahay. Hadda midaan gacanta ku haya waa inside starter bar, korna waa outside starter bars. Inner starter bar iyo outer starter bars baa la dhahaa. Middaas hadda dheerna waxaa la yihahdaa pinners. Dhulkana way taallaa oo bottom slabka, wallkana way taallaa. Gudaha iyo dibadda way leedahay, gudaha iyo dibadda, yacni double y waa kaasaa. Marka waxaa la yihahdaa kuwaasna pinners. Starter barska waa number 16, pinners-kuna waa number 10, ring barskana waa isheeg number 12. Marka hadda waxaan weli si fiican u tilmaamayaa pinners-ka, yani gudaha iyo dibadda way isaga soo gaanjinsan yihiin, waana isdabamarsan yihiin. Marka aan tilmaamayo gacantaan si fiican kugu tilmaamayo. Hagaag, waxaan isku dayaa marka kuwa hoosana inaad si fiican idiin tuso. Hoos waxaa yaala, saa horey kugu sheegayba, pinners oo ah kuwa dhaadheer iyo ring bars mida wareegeysa. Waxaa la yihahdaa ring bars. Haddii af Soomaali kuma garanayo kulida afka hooyo. Ring bars wataa taas, saas waxaa la dhahaa ring bars. Kuwaasna waxaa la yihahdaa pinners. Spacingku waa 15 centi. Marka si fiican yala socda, walaalayaal. This is waa practical lesson. Dhammaan arday Soomaaliyeed meel kastoo joogeen buu anfacayaa, fresh graduateska ama professionalka civil engineeringka ee khibradooda kor u qaadayo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Marka those are waa pinners. Waxaan rabaa ring bars, kuwa wareega gacanta haddaan ku hayo waa ring bars, waa birta yani bottom slabka hoose ee la dhiga weeyaan. Waxaan filayaa marka in si wanaagsan la ii fahmay. Waxaa jirta hal bir oo kale oon rabo inaan ayadana idin tuso. Splay bar ayaa la yidhahdaa. Splay bar waa birta ka dhigayso box culvert. Waa birtan habka diagonalka ah oo taagan, wataa gacanta ku tilmaamayo. Qeyba hadda la bilaabay, waxaa weye waan la dhamaystiri doonaa. Wataa midda koowaad ayay hadda xirayaan dadka technicianka ama steel fixerska. Marka soo dhawaada, akhyaaray, aad iyo aad baa idin soo dhaweynayaa. Muuqaalku waa muuqaalkiinii. Haddaad tahay civil engineer, civil engineering is the best, waa shaqa nin karmeed. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Marka muuqaalkiina wuxuu ku saabsan yahay qodobka afraad oo keliya. Waxaan si fiican ugu sharxay dhammaan reinforcementiga loo isticmaalo box culvert. Marka waxaan filayaa inaad waxaan ka fahamteen. Wixii su-aalo qabto isoo weydiiyey. Waxaan rabaa su-aal isoo weydiiyey muuqaalkan ka horreeyey inaan inta kaga jawaabo. Thicknesska waxaan rabaa, heightka aan isticmaalayno waa 1.2 meter. Rockfillka ama dhagaxii hoose plinthka ka hooseeyey wuxuu ahaa 300 mm ama 30 centi. Plinthka wuxuu ahaa 100 mm ama 10 centi. Marka su-aashaasna inta ayaan kaga jawaabay. Haddii aad su-aal qabto isoo weydiiyey, commentiga igu soo weydiiyey. Muuqaalka kan soo socdo ayaan kaga soo jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Channelku waa channelkiini, ismuujiya civil engineers. Yaa soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Muuqaalo kale oo taxana aan soo wadaa, koorsooyin engineeringka ahaa ku jira meesha oo diyaarsan. Marka waxaa weeye, insha Allahu tacaala, aan kala faa'iidaysano. Civil engineering is the best. Wakaa marka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay preparation of reinforcement bars. Waa kuwan raggaan libaaxyada ayaa ka shaqeynayo, steel fixerska, rag technician fiican weeyaan. Birta waxaa ugu xoog badan kuwa starter barska oo number 16, pinners-ku waa 10, ring barskana waa 12, 12 waaye. Waxaan ka hadlayaa diameter of bars.
Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Muuqaalka inta ayuu ku saabsan yahay. Wixii su-aalood qabto soo weydii fadlan, yaan la kala xishoonin. Halkan waxaan kula faa'iidaysanaynaa. Channelku waa channelkiini. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.